Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay xidhay bartaydii aan ku lahaa Facebook, khaasatan page-kaygii Xakiim Fure, oo aad kala socon jirteen wararka iyo dhacdooyinka iyo waxyaabahan kusoo gudbino sida bartan YouTube oo kale ayaa waxaan kusoo gudbin jirnay Facebook iyo sida oo kale TikTok. Haddaba beryahanba waxaa jirtay in ugu dambeyn dagaal dheer oo lala galay bartaydaas sidii loo xidhi lahaa ay ugu dambeyn ku guuleysteen inay xidhaan page-kaygina laga remove gareeyo barta Facebook. Arrintaa iyo sida ay xukuumaddaasi ugu soo qaaday weerarka ayaan idinka waramayaa. Xukuumadda aynu ka sugayno inay horumar iyo dhaqaale iyo wadanka waxba samaysaa waxay ku mashquulsan tahay si aan loo mucaaridin inay dadka kasoo horjeeda weerar ku qaadaan barhorga bulsho. Barnaamijka share garee, meel fog gaadhsii, siina share garee, fikirkaagana ka dhiibo. Haddaba waxaa jirtay bartayda Facebook aan ku lahaa ee la odhan jiray Xakiim Fure ayaa waxaan kusoo gudbin jiray waxyaabahaan kaga hadalna sida YouTube oo kale, isla muuqaalka mid lamida ayaan usoo gudbin jiray. Sidoo kale waxaan kusoo gudbin jiray qoraallo aan kaga hadlano dhammaanba dhulka Soomaalida iyo Somalilandba gaar ahaan. Waxaanan inta badan dhaliilaha ay leedahay xukuumadda iyo wixii ka qaldan ayaynu kusoo gudbin jirnay. Dabcanna wixii ay ku wanaagsan yihiinna maanaan xaqiri jirin, waan kusoo gudbin jirnay. Haddaba waxaa jiray digniino baryahaaba iiga imanayay, khaasatan qolooyin maamulka, iyaga oo lahaa waxaanu ka soconnaa arrintan madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Mar waxaa dhacday in page mid uu ku qoran yahay Facebook, uu ku qoran yahay Khadar Xuseen, uu saaran yahay magaca ama sawirka wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Khadar ninka la yidhaahdo uu saaran yahay, la iga soo diray digniin: haddii aad joojin weydo falalka iyo waxyaabahaad ku socoto, waxaan kuu ballan qaadi doonaa inaan tallaabo sharciga waafaqsan kaa qaadi doono. Okay, waxaa jira haddana fariimo fara badan oo iiga imanayay dhinaca nambarka WhatsAppka oo iigu samaysnaa Facebookaasi, iyaga oo mar walba iisoo gelin jiray qoraallo ay ka mid tahay: haddii aad waxaa joojin weydo, waanu kaa xidhi doonaa, waxaad waayi doontaa lacagahaaga, monetizationkaaga iyo waxyaabo lamid a. Dabcan anigu waxaa dhiguma dhigi jirin, waxaanan is odhan jiray un waa iska un dad ay la yara tagto hiid ku gaadhay. Dabcanna barayaashayda bulshada lamaba jabsan karayno, Facebook iyo YouTube iyo dhammaantood waxay ahaayeen kuwa secure. Dhinaca jabitaanka ugamaan baqayn. Waxay ii soo diri jireen waxyaaba inta badan dad professional ay adeegsanayeen. Waxaa ka mid a inay virusyo iyo waxyaabaha qaar ay iisoo diri jireen. Dabcanna maba furaba linkiyada aanan garanayn oo inta badan waaban iska ilaali jiray. Si kastaba ahaatee, markii dambe waxaa dhacay in ay qaadaan oo qolal waaweyn ay ku xidhaan, ay ku diraan Telegramyo, WhatsApp iyo groupyo dad abaabulan, kuwaasi oo hal barnaamij markaa report iga sameynayay. Barnaamijka ay ka sameynayay waxay ahayd kicin bulsho. Markaasi waxay ku saarayaan restriction kicin bulsho ah, dabadeedna kaasi ku celcelinayaan. Dadku markay gaadheen ilaa 10,000, 15,000, 20,000 ayuu postiyada qaar markaa remove gareeyey, postiyadu tuuraa. Anna dacwad baan furtaa oon idhahdaa anugu kicin bulsho kuma jiro. Kadibna waan galaa, maadaama guidelineskooga aan soo maray oo marka hore videoga ama muuqaalada ama waxyaabahaas inta badan haddana wuxuu ka saaraa muuqaal. Markii 18 qoraallo iyo muuqaal laga saaray, aan dacwada dirtay, ay pagekeygii waxay ku sameeyeen waxa la dhahaa suspended. Suspended waxa weeye in pagekan aanad yacni si kumeel gaara loo hakiyey. Kiina dacwad baan markaasi ka furtay. Dacwaddii haddana Facebook markii dambe waxaa dadkii reportka sameynaya ilaa 20,000 ku dhawaaday ayaa markii dambe wuxuu qaaday inuu pagekii oo dhanba remove gareeyay. Su-aashaan isweydiinaya haddaba waxay tahay energyga intaa leh ee dadkaa 10,000, 20,000 meelahaas in lasoo qaado, la yidhaahdo report gareeyo, weliba hal barnaamij loo jeediyo, tusaale la yidhaahdo kicin bulsho oo keliya to report gareeyo qofkan, waxaad ka dhigtaan inuu bulshadii isku dirayo, bulshadii kicinayo, waxyaaba noocaasa. Maxaan haddaba sababsaday inta aanan balgaadhin energyga intaa leeg, waxyaabaha lagu bixin karo, dowladdu hadday si fiican u shaqayn lahayd, waxyaaban dhaliilaha ay diidan yihiin, waxaasoo dhan intaanan gaarin, waxaan doonayaa inaan kuu sheego yacni aniga maxaan sababsaday. Had iyo jeer baryahan dambe waxaan sii daynayey dhaliilihii ay madaxtooyadu lahayd, waxyaabihii ay ku kaceen dadkii beelihii gaarka ahaa.
Ay target garaysanayeen ciidankii, Allah naxariistay, xilligii dilkii Cabdi Cali oo aan wararka hal marba halkay marayaan aan soo gudbinayay. Sidoo kale waxay aad iyo aad u qoonsadeen waxyaabihii sirdoonkii sidii gaarka ahaa loo target garaysanayay dad gaara, dhaliilihii ay lahaayeen. Waxaasoo dhan markii ay isku urursadeen, maalin walba digniin iyo hanjabaad iyo waanu ku dili doonaa, haddaan ku aragno waxaasaan kugu samayn doonaa, waanu ku xidhanaa. Markii hore de waxay moodayeen wadankii waxa inaan joogo Hargeysa malaayiga raadin way waayeen. Ugu dambeyntii inta badanna waan arki jiray waxyaabaha soo gudbiyay reactionka wasaaradda arrimaha gudaha ama warfaafinta kuwa noocaas ay ka bixiyaan. Siday doonta haatee, aniga waxay naga ahayd tilmaan iyo toosin. Wixii dhaliilana wadankaaga inaad u sheegto waxay ku wanaagsan yihiin, waayo waxyaabo fara badan oo horumara, markii maaragta xidhiidhadii Imaaraadka oo kale mararkay si fiican uga hadlaan Soomaaliya, waxaasoo dhan waan ka hadli jiray, waxaan odhan jiray saas. Laakiin had iyo jeer dhaliilahay xukuumaddu lahayd dee waynu u sheegin, waayo iyaguba waxay dhammaan horta xukuumaddani waa mid ka baqata miidiyaha iyo warbaahinta. Tusaale waxaan ku siinayaa, waxay laaluushaan dhammaanba warbaahintii maxalliga ahayd, dhammaantood madaxtooyada lagu xareeyey, pages-kii ugu waaweynaa dadkii lahaa, social media dadkii ugu waaweynaa, wixii oo dhan si ay mucaaridka uga cararaan. Hadal yar hadday meel ka maqlaan, ama way weeraraan ama way xidhayaan ama way laaluushayaan. Haddaba arrimahaasi xukuumadda maxaynu u dirnay? Su-aashu waxay tahay, haddaba energyga intaa leeg ee ay ku bixinayaan ee intaasoo qol ee dad professional oo maaragtay IT iyo waxyaaba maaragtay waxyaabahan social media sida loo hacker gareeyo, waxyaabahaas oo dhan waan arki jiray linkiyo ay ugu talagaleen inay hackera yihiin ama waxyaaba noocaas inay soo diraan. Laakiin waxaasoo dhan anigu maanu joojinayn keliya taa, laakiin reportka intaasoo kun, dhowr iyo toban kun, 20,000 oo dadii intay qaadaan hal qof ay report ku goobtaan, waxa ka fiicnaan lahayd in dadkaa loo diro wax kale. Haddii maanta la odhan lahaa 20,000-kaa oo weliba qof walba lagu yidhi shan report ama lix report dir, dadka qaar baa 10 post ama 20 muuqaal ama 10 muuqaal hal mar ka sameynayay, maaragtay report saaray. Dadka energyga haya haddii la odhan lahaa intaasoo dhira ka beera wadanka, intaasoo horumara sameeya, maxaa dhici lahaa? Runtii dee horumar buu wadanku gaadhi lahaa. Haddaba xukuumaddu maxay dhaliisha uga baqataa? Haddaad aragto ummad dhaliisha ka baqata oo diidan oo in la mucaarido diidan oo aan waxaasoo dhan ogolayn, had iyo jeer waa dad musuq maasuq, maaragtay waxyaabahay doonayaan aan qaldan wada, wax wanaagsan aan wadin. Dadka noocaasa mar kasta waxay ka baqaan dhaliilaha bulshadu ay usoo jeediso oo aad iyo aad bay uga xanaaqaan. Taasaa haddaba waxaa sababtay in pagekeygii Facebook sidaas loo galo. Dabcan insha Allah waan samaysan doonaa ama page kale ama meelo kale. YouTube oo kale de waxba kama qaadi karaan. YouTube isagu reportba ma aqbalaba aslan, reportku ma dhegeysanayo. Sidoo kale bartayda TikTokan kuleeyahay bay iyagana weerar kusoo qaadaan, mar walba report gareeyaan, mararka qaar ay gaadhsiiyeen meelo aanan waxba post garayn karin. Waxaasoo dhan laakiin manhindad ay joojinayaan, dhaliisha iyo waxa ka qaldan way wadayaan. Annagu waanu soo taaganay, waan joogaa anigu aag anigan anu joogaday, reportna waxba iga qori maayo. Page laiga remove gareeyna ma aha mid wax ka qaadi jir, kaana waxba uma waayo. Ma halkan aan ka soo hadlaya, meelo kale aan ka soo hadlaya, social median joogayaa. Dee haddaba bal waayihii kaalayo intaad qaadaan ixidhaamayaasa. Barnaamijka share garee, meel fog gaadhsii. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.